Jaaliyadda reer Puntland ee dalka Jarmalka ayaa deeq gaadhaysa $200,000 soo gaadhsiisay guddiga culimadiinka ee Puntland, taas oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa siday u gaadhsiin lahaayeen deeqo kala duwan dadkii ay ku dhufteen daadadku ee ku dhaqanaa deegaamada Puntland. Cabdinaasir Yaasiin ayaa nooga soo diray warkaasi dalka Jarmalka.
Jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka ayaa maanta ku dhawaaqday kaalmo ay u dirayso dadkii ku tabaaloobay duufaantii dhowaan ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Puntland. Daawadan ay jaaliyaddu ku deeqday oo cadadkeedu gaaraya ilaa 2 tan ayaa qiimaheeda waxaa lagu sheegay $200,000, sida uu Somali Channel u sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee dalkan Jarmalka, waxaan ugu horreyntii tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku waxyeelooday duufaantii ka dhowaan ka dhacday dalkeenna. Intaa kadib waxaan jaaliyad ahaan maanta halkan uga dhawaaqnay kaalmadii jaaliyaddu ay uga qayb qaadanaysay ama gargaarka dadka walaalahooda, kaalmadaasi oo isugu jirta dawo iyo lacag. Haddaan ku hormaro, dawadu waxay ka kooban tahay, waxay isugu jirtaa noocyo fara badan, qiime waana cadadkeeduna waa ilaa 2 tan. Sidoo kale qiimaha dawada ku kacaysa ilaa 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacag gaaraysa ilaa $6,000 ayaanu ku wareejinay mid ka mid a culummada, guddiga culummada ee isu xilqaamay howlaha gargaarka ee dadkii duufaantu saamaysay. Waxaa kaloo intaa noo dheer inaanu weli sii wadno wax ururintii iyo kaalintii naga beegnayd inaanu la qaybsanno dhibaatada dalkeenna ka dhacday ummadda walaalaheena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inaanu kaalmooyin kale oo intaa dheer aanu soo gudbinno.
Waxaana goobjoog ka ahaa guddoonka jaaliyadda Puntland iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xaaji Axmed Cabdi Xabeeb oo horey xildhibaan uga soo noqday Puntland iyo Xaaji Axmed Abshir. Waxaana ka guddoomay deeqdaani xubin ka tirsan guddiga gargaarka dadkii duufaanuhu ay ku dhufteen waxyeeladana ay ka soo gaartay, kuwaasoo u badan culimo udiin. Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Frankfurt, Germany.